Aqoon isweydaarsi si heersaraa loo soo agaasimay oo soo qabanqaabisay kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Golis ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay mas-uul sare oo ku hadlayay afka jaamacadda Golis iyo madaxa hormuudka jaamacadda Golis, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaybahan caawa ugu talagalnay waxa weeyaan inaan wadankii ka jaamacad ahaan wax ku soo kordhino, oo waa meelaha loogu yimaado in dhibaatooyin lagu xaliyo, wax aan jirin lagu ogaado. Meelahaasay ka mid tahay jaamacad. Marka anagu jaamacadaha kale waan kaga duwanahayo inaan bal wadankii waxgelino, oonu ardaydii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii khibradda lahaaba aanu adeegsano, waxna nooga soo baxaan. Doodahan badan eenu qabanayno ama cilmi baadhistan badan ee la samaynayo, dhammaan waxaan ugu talagalnay sectorska muhiimka ah ee taabanaya mujtamacii ama waddankeena. Marka qodob walanu ka hadalno, insha Allah waxaa laga soo diyaarin doonaa fact findingkiibaa la sheegi doonaa, waanu gudbin doonaa. Dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa biidni Illaahi mawla inay waxa aanu ka qabanay eenu soo sheegnay aynu xalka u aragno inay wax ka qabtaan.
Waajibkaygu wuxuu yahay ardayga galaaska noo fadhiya inuu noqo mid guulaysta. Marka ardayga markuu jaamacadda soo galo, waxaa loo diyaariyaa course materialki baa loo diyaariya. Jaamacaddu qorshayaas ama waxay leedahay strategic plankaasay jaamacaddu leedahay. Hawshan caawna aynu u fadhinaana waxay qayb ka tahay waajibaadka naga saaran qaranka inaanu qaybtiina contribute garayno, aan keliya dowladda uun laga sugin, laakiin anaguna meesha ay xaaladi jirto aanu farta ku fiiqno, aanu wixii tamartayada wax ka nidhaahno, aanu dabadeetana cidda implementation kale aanu la share garayno.
Aqoon isweydaarsigaasi ayay intuu socday waxaa su-aalo kala duwan lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyagoo dhammaanba su-aalahaasi ka jawaabay. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay noqdaan qaar hormuud u noqda ardayda kale, islamarkaasina ay ku dhiiradaan aqoonta ay barteen, dadkana wax ugu qabtaan.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko jaamacad u heegana ama u hiilinaysa ummadda. Sharaf iyo karaam ay noo tahay, ixtiraam bay noo tahay inay jaamacaddu intay samayso aqoon iyo feasibility study dalka ku samayso biyaha ah, inay nala wadaagto aqoontaa oo aanu wada daadahayno oo aanu wada shaqayno oo ay nala qabtaan. Waa waxaanu u aragno inay tahay wax weyn oo ummadda Somaliland wax ku soo kordhinaya. Annagana farxad bay noo tahay inaanu aqoontii dowladnimaduna macnaheedu waxa weeye waa in qofka dowladda ama wasiirka ama wax kaloo jagahaya, waxa weeye dadka wax ma dheeree, inuu ummadda mobilize gareeyo ee uu maskaxda ummadda Ilaahay dalka ku abuuray laga faa'iidaysto. Ragga looga baahan yahay inay halkaa dhaafiyaan waa idinka wey. Waxaan waayaha idiin siinaya iyo taariikhda maanta inaynu sidaa u noqonno dad sharaf iyo karaamo iyo noocaan noqonno. Rag baa ka soo shaqeeyey, qof kasta oo ka soo shaqeeyana sharaf iyo karaamo iyo baynu haynaa iyo inuu qarankan wax ku soo kordhiyey. Ragga maanta xooggiisa looga baahan yahay waa raggiina wejiyada qurux badan iyo dumarkaa quruxda badan ee iyaguna fadhiya. Ee aan isleeyahay jaamacadaha hadda iyagaaba waxbarashada u badan.
Waa Suhayb Cabdi Goole, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.